Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ku magac dheer Jenaraal Xaamud waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo maalin ka mid a maalmaha xusida mudan ee 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calansaarka daakhiliyadda sanadkii 1954-kii. Waxa uu waxbarashadiisii hoose iyo dhexe kusoo qaatay degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame sanadihii 1963-kii ilaa iyo 1969-kii, halka waxbarashada dugsiga sarena uu kaga soo baxay dugsiga sare ee Allah oo hadda loo yaqaano Jamaal Cabdinaasir qaybta cilmiga 1974-kii. Waxa uu sanadkii 1976-kii ka mid noqday leeli saraakiil tababar la xiriiray sirdoonka iyo militariga ah ugu xarootay xerada nabad sugidda ee deegaanley ee degmada Balcad, halkaas oo uu xidigtii ugu horreeyay ka qaatay. Waxa uu sidoo kale tababaro kala duwan kusoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Germany, Masar iyo kuwo kale. Wuxuu kasoo shaqeeyay degmooyinka Qansax Dheere iyo degmada Eyl.
Ana 1976 bili July yaa ana kulliyadda ku bahay oo sarkaal noqday oo xidigta la inhiri. Markuu ilaa waqtigun wal shaqeeyay, markuu way ku qaadaday dhulkuun reewanka leeye anaan oo lama xidigle eh taliyaha nabad sugidda Qansa Dheere ahay meelaha alsanaha roogi. Degmo kale ku horeytay oo Eyl meel eraa oo Nugaalka taala Qansa Dheere inka higti.
Sanadkii 1986-kii waxa uu kusoo wareegay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, halkaas oo uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay. Burburkii dowladii dhexe ee 1991-kii oo dalka u horseeda fowdo iyo kala dambeyn la-aan 30 jirsatay, waxa uu marar badan ka mid ahaa Jenaraal Xaamud saraakiil uu laxaw ku hayay dalka iyo burburkiisa, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay dib u yegleelidda dowladnimadii Soomaaliya. Dalka ayuuna ku sugnaa muddadii uu burburka iyo colaaduhu ay jireen. Waa hogaamiye hal abuura oo ku xeel dheer arrimaha amniga. Sanadkii 2009-kii Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud waxa uu noqday agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu ahaa ilaa iyo 2011-kii.
Intii ana taliyaha nabad sugidda aan noqonin, xildhibaan ahay. Shirkii oo la qobaday dib u heshiisiintii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo gurubkii oo ku kooyaan Asmara yaa anina xildhibaanka noqday, laakiin 3 bilood ku bacdi way la ingorday inay nabad sugidda la in magacaabo. Saasaa markuu xilkii xildhibaanimada ka waaye. Tan kale, markii oo dowladdii Xasan Sheekh Koytina la taliyaha xafiiska madaxweynaha ka bilaaban, haddana way ka higtay arrimaha Jubbooyinka gudili araaw yaa haddana mada ku hay oo maamul dhisidda ah. Kubacdi ama kun wasiirka koy, taliyaha koy. Cala alcumuum, lankii waa ku markun lankii oo dadkoona aragna, dadkoona TV ku arageen, lankii geeka waa ku.
Wax weyn ayuuna ka bedelay amniga dalka xilli ay bulshadu la daalaadhacaysay amni darradii ugu xumayd oo ay argagixisadu ku haysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Bishii Janaayo 2014-kii waxaa loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuuna ku guulaystay muddadaas inuu wax ka bedelo amniga guud ee dalka, gaar ahaan in deegaano badan laga xoreeyo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen deegaanadii uu ka soo jeeday ee Koonfur Galbeed.
Runtii yani guutadan guud saddexaad qiimo badan anugu kulley aqoon gaaraan u leeyahay oo wax badanaan dhowr sano ka hor aan isla soo bilownay. Marka runtii howlqabadkii ay ka geysteen magaalada Muqdisho gudaheeda ilaa Ex Control ilaa maanta aad joogtaan Shalambood waa wax la wada ogsoon yahay waa.
Sanadkii 2015-kii ayaa loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ilaa 2017-kii ayuuna hayay xilkaas. Waxa uu wax weyn ka bedelay dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo horumarintiisa oo hortiis ay fursaduhu aada ugu yaraayeen, gaar ahaan dhallinyarada waxbartay ee jaamiciyiinta ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kuwa Koonfur Galbeed oo uu mas-uul ahaan ku matalo siyaasadda dowladda dhexe.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkaan aan ugu yeero maanta munaasabadeena waxay ku saabsan tahay labo. Midda koowaad oo ah tababarka leyli saraakiisha jaamiciyiinta ah oo loo soo xiraayo Iyo tababarka leyli saraakiisha cusub oo 200 ah, jaamiciyiin, dugsar iyo saraakiil xigeen isugu jira, ayagana loo furaayo. Waxaa kaloo waxaan rabnaa inaan hubanti kaaga dhigno, iyadoo la fulinayo awaamiirtii cadcadeed ee siyaasadda dowladdaada ay ku saabsaneed, in booliiska uu noqdo mid la jaanqaadi kara amniga aan rabno 2 sano kadib.
Sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo dhowaan socdaal ku tegay magaalada Baydhabo ayaa la kulmay odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada magaaladaas, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo, si uu u dhagaysto dareenkooda. Guddoomiyaha degmada Tiyeeglow oo uu jenaraalku deegaan ahaan ka soo jeedo ayaa kulanka ka hadlay, wuxuuna sareeyagaas Xaamud ku sifeeyey shakhsi howlkar ah oo u hiiliyay bulshada reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in xilligan la garab istaago.
Sumcad wanaagsan leh oo lan Digil imirflin ah oo wadani ah yahay. Horta kan koowaad, kan lamaadkii wadanka la sheego, dhibaatada la isteego, dhulkuusu ku dhiyahay boora runtii markaana siin sheeg.
Qaar ka mid a dhalinyarada kulanka ka qayb galay ayaa aada u bogaadiyey Jenaraal Xaamud iyo dareenkiisa wanaagsan, waxayna u rajeeyeen inuu ku guulaysto hadafkiisa.
Generaalka maybalana hadhoow wala qariha, laakiin generaalka unama sheegaan in kursi una siina, maadaama muddo siyaasadda hadda 3 sano iyo 4 sano ku maqan yihiin, laakiin ka dhalinyar ahaan unmay fadaan inuu siina generaalka kursi insha Allah sida siyaasadda gaarka. Marka si official ma sheegay, laakiin use waana dabcan sheegi doona bas meel baa ka sheegay, laakiin dhalinyaradan oo hadda deegaanadan meel ra'iis Tiyeeglow iyo Ceelgaras iyo dhammaan deegaanada oo reerka Jilbe deegaanka koy oo dhan maba diyaarin ayna generaalka inuu lasi kursigii oo uusan qalama si uu saacadan ka nagada degmaduna ka wareersanaa iyo deegaanada oo haysoon markiisa wasiir gaashaandhig nagada mase tali boolis nagada ni hore insha Allah.
Jenaraal ha dhawow, magaalada Baydhabo ka dhawow. Qof oo in badan la sugaayo waana jilib dhatis lagu kasawayta sida oo hor lan sheegay, laakiin sida hata laakiin dhawaaye sida laakiin kasay ku duwanta sida ana aaminsana. Kolay may barajeeyaan wala hamiya hayto oo unun in badan macnaha noo dhex guuxayaan hoob adag ka guulaysato Ilaahay nasiibka ku weela. Dadku inta fadhiyo kullisho jaamiciyin ma wadaya, kullisho aqoon-yahano ma wadaya, laakiin si an badan yihiin dad wala barad ka jaar. Inta badan dhalinyarada dhalinyaro dugsi sare wada dhamaysteen an badan yihiin, jaamacada wada baahan yihiin, dhinac walba ku dhiso un baahan yihiin. Walbarashadii shileedii micnaha dhalinyarada meeda badan oo walan barana, laakiin maskantiyo in la koriyo oo micnaha wal badan oo wanaag lagula taliyo baahan ka jiraan. Maylan baahanyaa qofkii dhalinyaradu anashaano fadi micnaha Ilaahay kiin sakharo oo ada ka guulaysato barnaamijku kolley dee intuu dhalinyaro adi ka sugaayo.
Jenaraal Maxamed Sheekh nimanka mahadiyay Tiyeeglow oo Al-Shabaab bokoran difaaci iya ha ku deeri may khasabay Ilaahay in Al-Shabaab saglele ku weerara ciidanka mahadsanyi. Haddana may ku rajeeyane ini usuma barnaamijkan ka guuleysado ma arane rajo kale ma hayno oo usan hayno degmadiiba maynin ku daran ini us meelanin seeda waana rajayaan intii us hala insha Allah.
May leedahay waqti badan ma aragnaa Jilible intuun tiradiis deertay meelo ku kulanti maaba aragnaa geeka inka horeyta wallaahi beentaynan hayn. Horta marka hore may buaha lama maadilay haddaan koy ka darsay lahay. May leedahay Maxamed Sheekh jarnaalka salaamay 114 may lahaa sida shalay isu Jilible mar walbaba oo meel wala ku deeri lanki un rooro jarniyo lanku un geeka un talada Jilible waa laku warsadaayo un oo geeka shalay ayshaane inta laku weydiiya lana usuu bakooy. Haddina may insha Allah may lana wal alwale oo Jilible geeka lan koohig male waan garabkaa surugnay. Ilaahay idin sheeg Tiyeeglowna insha Allah iniyo xura hoose jeelna.
Runtii may la raay unu sharafanin ata ani una dadkii walnin haaye oo marne oo Soomaalida ni kasaasa ani una marna unun sharafna eeda marna unun may la raay waajib oo khaas ah un saaran dhalinyar haddii unana haddii daraad la rajaal Jilible dad walbaradii ma leh oo may la raay yani jaahiliin badan haddii la rajaal geek intan qaacada fadhiyada.
Oo wala baratay fadhiyada maarna ani una kafaano doctorina noo hele, dad dhaqaalaha barayda noo hele, dad sharci yaqaanin noo hele, qayb kasta oo maarna walbarashada may walana xujo ma jirto oo geeg la arkor Jilible ummado kale kuliyadada. Marka ummado ani una may la raay ummado kale wali oo leeyin yalana ani horta naftaan marka hore an isliidano taasi isla qaadaneen.
Generaalka, malaaga, guddoomiyaha degmada, agaasimaha, dhammaan dhalinyarada reer Tiyeeglow anoo shal saaran bolinta fasin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal generaalka dhammaayo wala ka daraaw male may dhamaalin hadale ma ay dhamameen hadalaa. Horta marka hore walba jeneraal ha ka dhawaaw degmada mar lamaad, mar saddexaad Baydhabo ka dhawaaw. Geekuna martiniga ha ka dhawaaw mar lamaad, mar saddexaad ha ka dhawaayan. Marka lamaad walba ka daray jeneraal intuu dhalinyara aragaasa kulli joog hooto degmaduna ka faahnani moganta haddii kastoo kafta ka dhex darlan kuwa dadka ishraafay oo la reeyahay ishraaftii hor badan ay toogda gembira lan saaratay laan gembir saaratay ka fadheeday aha ada may fadaas anwa an howlaha loo faday aha adin may fadaas dadka wal warsadaas kii la saarnaa urka may fadaas an ma muurtay oo ka hadlay walkaan fadaa may umuurtay oo ka hadlay unada jeneraal umuurtan walkaan may degmada ninkule fadaan dadkaas degmada nokii la fadaan walkaan fadaan si hordhaanban sameyti abaal ixsaankan waxayn mar lamaad, mar saddexaad kulley federaalka adaniin ku dhow intayna mankaas nonookiyo intuu dadka intuun umad ee haqati la kanaga miitan fadaan degmitaan oo galanka jarna maamooyinkaana hooyooyinkan meel ka dhabohay xaqiiqadii walaa degmi tiirgee ku jara langlin ku sheekeeyo male wala maraha gurigii intii 50 door shuur eblil ku qaad maamaya beer faradaas ilaasinka dheeriya 50 door ku dhaafto man door hala ukungaadaas hala korto 50 door howaay ton habsi yaala habsiga dina beesila ku yeeli hamiinka door ka bariya 50 hotel ba nagade habsigii ba hotel nagade. Marka Ilaahay noo qaado kore, Ilaahay noo qaado jarnaale taadinti garabnin siido iyo Ilaahay rasgarabsano fadaan.
Iskaaladiyana niilaysaas toowaha dadka noo eebaysano olaada reewun galaay reewna diray mihilin wani amaane qoobna isku ay jilban hayne qiimo leenana raay dadka mas'uuliin inagadeen eedaan faylhayan reed dadaalka daraa masya adiha herti odayaalkii waldhamadii dogob Ilaahay kaarsiya dog Maxamed Alhamud walaa dhaqaaqo wal isu dirayaan badan yihiin reed adii la kiin fadhi mas'uuliyaddaas hoob Ilaahay mareedka day dadkii hoob baahan iska duubkana iska jee adii la kiin fadhi dhalinyarada horun wad unahan kaaban wal alla weeyo fadaan.
Sarreeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud waxa uu xilligan hankiisa ugu weyn yahay horumarinta bulshada uu ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii ay maanta u gartaan hanashada xubinnimada Golaha Shacabka oo uu u sharaxan yahay qabashadeeda, waa hogaamiye matali kara bulshada uu hayb ahaan ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed oo meelo badan uga haray asaagooda si uu u hubiyo guulaha ay muddoba ku hanweynaayeen oo ah inay dadka ugu horeeyaan. Waa hal abuur garan kara halka laga hogaamiyo siyaasadda qaranka si uu dadkiisa Koonfur Galbeed ugu hiiliyo matalaadda rasmiga ah ee ay xilligan u baahan yihiin.
Sheekaysano walaagii aaraa isdhaafsano iyo inii reer Jilibliyano is aragno iyo reewinka inta kale. Ana makun isin le itirsidaasaan, laakiin ana lan oo Soomaalilan tirsadaasoo ahaa markun, laakiin hadda markuun walka qasbanaadee markuun isin in waqtigin lasiinsiiye, laakiin Digil Imirifle itirsadoo hay, Soomaali kale itirsadoo hayta. Taasna yani duruufta yeesheenta iyo xilalka anaa qobad yeesheen insha Allah, yani Ilaahay walaa dhiman nin fududaya. Wadanka isbedela ku dhiyohay, isbedelka hataa intaa ku gorda kortaan wadanka Soomaaliya dhalinyaro in badan markuun dadkii waaweynaayo eeda aan yaryihiin dhalinyaro in badan markuun dhalinyaradaas badan isbedelka oo dalka ku dhiyohay oo siyaasadeedna inay qayb ku qaadaan la fade, inay isin meel kasta inay tartan galaan walsiin ku fade. Markuun haddii Ilaahay idmo hoo fursad la helo oo la ero doorashii la qabadee hoo la erna haddii kaalintiin qaadada isin waa ku malaaqi roogo malaaq geeko adina dadkuwan garabkaa eh, dadkuwan garabkaa eh kulli qof jaamacada ku bahay iyo kan jaamacada ku kan kalidii weyn waa ganacsada waa suuqa sar roogo walaa helo hay. Xildhibaanka waa ku, agaasimaha waa ku, gudoomiyaha degmada Tiyeeglow waanu ano is qaadaneen maku Reerkun way an rajeeyey ana horumar iyo tafaraaruq un lagu dhaafo. Tafaraaruq hal isku dhaaf, wallahi walba ma tara lanka tafaraaruq ka jirona sixun aan dhimade ani keer, wallahi sixun aan dhimade ka dadkun dhimadeen ja. Ha Tiyeeglow laku haysada degmadii geekalin roora wal ku haysada, Ceelgaras wal ku haysada, meel walba ku haysada, meel seeda kormale ma adiina makun may fadna anka daraasa markun. Ha adeer ho ad walanka daraana ya walanka dhintoy markun. Ha makun lankaasit ono de ahlu diin ana sida badan makun ilaahay le makun galanta lin teege markun meel fada makun war intii ad galanta likin teegna markun war adeer ha dhawaaw yani geerad dheegi ini yani meel aray oo qada la suubi oo reer Jilib lahaan oo la weelay ama malaq markale halka daray halka daray wallahi hataa hal telefoon la in dira beesa shan hal aray ka dar mar saddexaad ka dar mar afraad ka dar dadka oo samadoonada aan la haynana samadoona hal aan weeloy war walaagi banaanka dhigneen qof walba samadoonka malaaq garab hal siiyo shaleediis wal usun qaado korna isiin ansaarteen. Hadda America markii oo doorasho la galaa aragteena way la eray lankun Trump yani tiimka campaignka tiimka oo yani Trump iyo campaignka oo Biden la eray maaha lama campaign dadku markuun qofka ma eba dadka isin lisin ku fada inay isin campaign suubsataan. Masalan lama qof oo Jilibla tartamaasa ama afar qof Jilibla tartamaasa isin ertaan ilaa haddii hadda dukaanku adagala adam shaatigo ama diraco adagadadaas kee gadadaas makuan kee inka fayla ma aha markuu adin hadda xulooy haddaa waqti haysteen 4 sano ku bacdi too kale ku hays ha ka hor markuu ada xulooy ana makaliya ana qof dooray makaliya ana way faday inay hadda tartama fadohay matalan soo ma tuman kale oo Jilibla koytoy intaa surmaanon hor qofka ku dooray ada makun ay ka anfaci ku dooray ada magaaga la bah ma onaga markay keen dhalada ada maga miin biyaaso ha ada maga la bah markun Jilible ay matale federaalka matale ada sheen qofka qasaba kor male ho ada codka la tawa maaha markun too oo isan dhibkin siinka ah oo laakiin weelowka isku dhaafa laakiin qalbiga ku qaadada maywa 10,000 oo dollar oo qofkaas ku dhiibaa adi dhiibaas ma in dhiibaas markuu ad aniga ka shan dhada waryaa Jilible in shaqeeyaas laakiin ho ana 10,000 ana shan dhada oo 10 koo kale ana shan dhada boqol boqol ana siinsii ana shal tabne maay ha shal tabne ha sewaad sewa wesh shaltaba dheegteenaysan ha way shaltaba waay ama wal shaltaba tii isan fadaasan kastay qofka walaagiyaa koo gadada koo tabe wallaahi bil aniis xataa meedkaa kiin duugaana maay adii baa dhibtay ha adii baa 500 farade 200 adii ertima lama kun hadda meel fada aad markun 10,000 isa meel kortaan haddaan oga ma aha laakiin goolka ku weel ladaasan ona 10,000 oo kursiga geydhaga iyo 10,000 oo kursiga oo meel araa afartimaas uni dhiibaana eraasan besan ma ernaa war wal hal siin la yaab hadda geeka beledka hoola dhegi Jilible shiroohay wal yaabe may hawadaan leh sidaa hal siin ku fadee ha ya markun malaaqin qobsada malaaqi era makun ono Jilible sidaa ku fadoo hayna onogi kin dhalada magi limbiye ono dawku oni magaaga bacsadaan way fadaanahay lan sida lan dheer lan gaaban lan sida ayaa fadaana adi ar makun afartaas sano baro hadan hooka anfac waay hadan koo kale magacan bi laakiin lan laaluush artay laaluush walka dhiibi wala ka weydiisada adeer wal makin qabdo shalta baas.
Abaal lama gaasire wanaagga ninkii u galay gartiisa u niqi ogaa.
Gartiisa u niqi ogaa.
Abaal lama gaasire wanaagga ninkii u galay gartiisa u niqi ogaa.
Gartiisa u niqi ogaa. Doosha qarankayago waxaa lagu gaari karin weliga gacaltooyadiisa.
Bulshada gacan qabashadeeda gargaariyo garaabatiiso adaageesiyo wax taray.
Doosha qarankayago waxaa lagu gaari karin kayga gacaltooyadiisa.
Bulshada gacan qabashadeeda gargaariyo garaabatiiso adaageesiyo wax taray.
Oyabo yae hayaba.
Oyabo.